Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, asxaabay, soo dhawaa. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso ah laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo weliba qiso kale ayaa noo wada, insha Allah. Qisadaa kale waxay quseysaa da-yartama dhalinyarada ayay quseysaa biidnillaah. Marka soo dhawaada, asxaabay. Qisada xowqalada noo wada waxay tahay, horta xowqalada waxaa ogaataa inay tahay duco ama adkaar cajiib ah, maasha Allah, inay tahay. Haddii caafimaad darro iyo dhib aad dareemeyso, waxaad laasimataa laa xawla walaa quwata illaa billaah, waa ku caafimaada biidnillaah. Inaad dhararto ama inaad maaragta degdegtana waa laga fiican yahay. Insaanka sidiisa dhanba waxaa laga abuuray degdeg ayaa laga abuuray. Marka ducada ama adkaarta xowqalada, marka mar walba ood ku celceliso oo aada badsato, waxaad ku helaysaa insha Allah caafimaad, farxad, deganaan iyo Ilaahay inuu farajadiisa kuu furo ayaad ku helaysaa. Qisadan waxay quseysaa maamo Carab ah. Maamadan waxaa ka jiranaa wiilkeeda, intaasoo sano ayuu ka jiranaa. Wiilkaasi dhimirka kama jiranayn, caafimaad kale oo jasadkeedana ma qabin, laakiin wuxuu qabay maaragtay xakameyn la-aan xagga maaragtay saxarada ama kaadida, waxaasoo dhan ma uusa xakameyn jirin, oo wuxuu ahaa yacni qof kontaroolka noocaas aan lahayn ayuu ahaa. Laakiin wiil maskaxdiisa kaleefar tahay, maasha Allah, ayuu ahaa. Marka in badan ayay hooyadii maaragtay dhibsatay, oo dee qof 90-ka wax ka yimid iyo wax mid aan ogeyn waa imtixaan kale. Intaasoo dhaqaatiir ay kala daba wareegtay mar walba. Marka waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, hadduusa caafimaadayn hasukaana dhibinoo camal oofsa camal." Markay saas dhahdo, haddana Ilaahay u noqon jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Yaa Rabbi, Ilaahu tooba, Ilaahayow ha ii qaban," ayay dhihi jirtay. Dhaqaatiir aada u fara badan ayay maaragta kula wareegsatay, wax najiida ahna way ku weysay. Run ahaantii lacago aada u fara badan ama qarash aada u fara badanna way ku baxeen. Muddo dheer markay la wareegeysay, dhakhtarba maalin geenaysay, wax walbana ay ku sameyn karto, wax isbedelana uusan lahayn ayaa maaragtay sanada, hadda waa sanado kadib, subxaan Allah, waayi laysnacay oo laysku xakaaray, oo qofka bini-aadanka markii xanuunkiisu bato waa la dhibsanayaa. Hooyada ku dhashan Allah ka dhiga, markii xanuunkaaga uu bato ood raysan weyso, jid iyo jaha lagu dhiga la waayo, Ilaahu irid u furayaa la dhahaaya. Marka aada iyo aada ayay run ahaantii uu maaragtay u yara dhibsan jirtay. Mar walba Ilaahay bay u toobad celi jirtay, waxay dhihi jirtay: "Ilaahay ha ii qabanin, Ilaahay ii caafi," ay dhihi jirtay. Waaye kadib, sanado kadib, ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey inay dhahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Subxaana Allah, waxa ma ogtaha waa waafajinta Ilahay. Hadduu Ilaahay ku waafajin ma dhehaysa run ahaantii. Sanado kadib baa Ilaahay wuxuu waafajiyey inay tiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billah, inay laasimato. Waxay aragtay wiilkeedii oo kontaroolkiis usoo noqonayo, wiilkeedii oo dhahayo waxaasaa haya, sidaasaa ahay, musqul ayaan rabaa, sidan dhahay aragtay. Way sii wada, way sii wada, way sii wada, ilaamaa wiilkeedii, maasha Allah, dadka normalka oo caadiga oo guriga jooga uu ka mid noqday. Intaasoo sanana run ahaantii waxay ahayd qofka wax ka bedela, qofka wax ka nadiifsha, qofka wax ka dhaqa, qofka sida u dabagediya ayay ahayd. Dhakhtarkan u wad, inta u wad, inta ku dadaal, Qur-aan saar, inta kula carar, qofkii wadayada ayay ahayd, maasha Allah. Marka sanadahaas dheer kadib ayuu Ilaahay waafajiyey inay xawqalada ay badsato, ay akhrisato. Ilaahayna markuu waafajiyey, wuxuu noqday wiilkeedii wiil caafimaad qaba gebi ahaantiisba, si caadiya u caafimaad qaba oo dadka caadiga normalka kamid ayuu noqday. Marka waxay tiri: "Subxaan Allah, haddaan ogaan lahaa digrigan inuu yacni saan easy iigu caafina wiilkeyga, imise qarasha iga baxday, imise waqti iyo imise murugo iyo rafaad ayaan maray," bay tiri. "Imise mar ayaan wiilkeyga dhibsaday. Subxaan Allah, ma aanan ogeyn. Haddaan ogaan lahaa," ayay tiri, "igumay qaadateen waqti, mar hore aan akhrisan lahaa, mar hore Ilaahay ku baryi lahaa, Ilaahayna wiilkeyga sidan kale iyo igu caafin lahaa." Marka haddii caafimaad darra ku hayso, ciddii rabtaa, ama adiga ha ku haydo, ama ilmahaaga ha haydo, ama waalidka, ama walaalaha, qof alle qoftaad is leedaha maanta maarata aad ka naxaysto dhibaato hadday haysto, xanuun caafimaad darro ah, subxaan Allah, waad u aqrin kartaa, Ilaahayna waad ugu baryi kartaa. Wiilka aada ugu caafimaad maamada. Marka ha laga faa'iidaysto xowqalada oo mar walba ha lagu celceshto. Waa kansun ka mid ah kaydkeedka jannada, sida Nabiguna sal noo sheegay.
Sal alay wasalam. Marka ha laga faaidaysto, maasha Allah. Qisada kale waxay tahay, waxaa ka sheekeynaya wiil dhalinyara. Wiilkan wuxuu yiri, waxaan ahaa wiil aan waajibaadka Ilaahay ku lahaa aan gudanin baan ahaayuu yiri. Waxaan ahaa wiil aan salaada dukan, waxaan ahaa wiil xumaanta ku dhaqma, waxaan ahaa wiil Ilaahay wax uusan raalli ka ahayn ku dhaqma ayaan ahay buu dhahay. Waxaa jiri jirtay buu dhahay bisha soon oo keliya inaan soomo yaa ayaa dhici jirtay buu dhahay. Ma garanayo ma bishaasaan caabudi jiray mise wax kale iga qaldana, anigoo salaad dukanaynin, masaajid gelaynin, wax kale sameyna, dee bisha Ramadaan soo gasho waa soomi jiray buu dhahay. Hadda ka hor marka kitaab arbiciina loo aqrinaya waxaa ku jirtay inay jiraan dad soon keliya sooma, inay jiraan dad ciidaha keliya dukado, inay jiraan dad jimcada keliya dukada, inay jiraan dad weegii hal mar maaragta waa jimcada, dabcan jimcadaas waa dukada, isbuuclo la dhaho, iidoolo la dhaho, jimcoolo la dhaho, waxaas dhan dad sameeyaa jiraan ayaa ku jirta. Marka maasha Allah, waxaan ahay uu yidhi qof aan Ilaahay bataatanba wuxuu rabo aan sameyneyn baan ahaayuu dhahay. Ayadoo soon ay tahay baan wuxuu yidhi asxaabteeda la caweyn jiray, xataa masaajidka maana geli jirin oo taraawiixdii salaada maana tukan jirin, laakiin waa soomi jiray buu dhahay. Asxaabteeda iska raaci jiray oo la soo caweyn jiray. Saas awgeed wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay mar walba markaan guriga ka baxo waxaan arki jiray buu yidhi gabar tan iyo cirab dadan oo masaajid dariskeena galaysa. Masaajidku waa dariskeyga, adin walba waa maqlayaa mana ajiibayo dhahay. Gabadhii baan aada ula yaabay, waan faduulshay, waxaan isdhahay yiri gabadhaan alleela wayna gacanta kusoo dhigtaa, maadaamaan ahaa qof macaasida iyo wax walba isku mid ay yihiin. Dhowr maraan gabadhii la hadlay, wuxuu yiri la hadlay, la hadlay, la hadlay, way i dhibsatay uu dhahay. Galab galbaha kamid ayay waxay igu tiri, walaal maxaad rabtaa? Markaasaan ku dhaha, markaasna waxaan fadhiyaa hor guri ani aan deganahay, qol aan deganahay irid bannaan ah oo dhanka wadada yacni usii jeeda, albaabkiisa ayaan fadhiyaa. Waxaan ku dhahay kaale iisoo gal oo ii imaaw guriga, aniga keliga ayaa jooga. Markaan dhowr war ama dhowr warar aan fiicneen aan iska daba keenkeenay, ayna ii jeedo inaan ahay qof Ilaahay ka dheer, maaragta saan u ekay, saan u dhaqmay, sidaan u hadlaayo, ayay waxay igu tiri shuruud ayaan wataa, haddii aad shuruudda kasoo baxdo qolkaaga waa soo geli doonaa, sariirtaadana waan ku fadhiisan doonaa, waana kuusoo dhawaa doonaa weliba. Subxaan Allah, aada u farxow dhahay. Shuruudaas maxaa waa ayay igu tiri ayaan ku dhahay buu yiri. Waxay igu tiri uu dhahay 40 beri waa inaad masaajidka ku xirnaataa, salaad walba waa inaad soo xaadirtaa, bacdul casr darsiga baxa waa inaad dhegeysataa, salaada subax kadib darsiga baxa waa inaad dhegeysataa. Haddii 40kaas beri aad masaajidka ku xiraato, shuruudahaasna aad kasoo baxdo oo aad salaadaha soo xaadirto, darsiyaashaasna maaragta aad soo xaadirto, wax alla waxaa rabto ayaa kuu sameynaa ayay dhahday uu yiri. Ani markaas iisii la tuudha waxaas inaan sameeyo. Waa aan bilaabo inaan masaajidkii aado, inaan qamiis soo xirto, inaan salaadii soo dukado, inaan darsiyaashii ii sheegta aan soo xaadiro. 2 isbuuc markaan joogo waxaa igu dhacay isbeddel. Waxaan arkay anigoo oynaya, qalbigayga oo nuuc kala noqday, anigoo salaadii imaanaya oo salaadii inaan soo xaadiro raba, anigoo darsiga iyo waxaa la aqrinaya isbeddel iyo saameyn ay igu sameynayaan ayaan markaan 2 isbuuc joogayba igu dhacday buu dhahay. Subxaan Allah, salaadiiyaan jeclaaday, darsigii ayaan jeclaaday. Ilaahay baa kolley hanuun ila doona gabadhaas iisoo marsiiyey. Sidii baan wuxuu yidhi ahaa markii 40kii bir ii dhammaatay ee aan ahay qof hanuunsan oo salaada ka fikeraya oo darsigaas xiiseyna oo ka fikeraya oo qalbigu isbeddel oo ku dhacay oo qof aan fiirinaynin ayay ii timid oo waxay igu dhahday, wax alla waxaa rabtay shalay makuu sameeyaa maanta? Markaasaan ku dhaho yiri maya, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, waxaad noqotay furihii hanuunkayga ayaad noqotay, Ilaahayna adoo iisoo kaadiray, marka iska tag, waxba ha ii sameynin. Marka wuxuu yiri iyadoo aada u faraxsan oo qiiraysan ayay ilin indhaha kasoo daadisoo dhahay, way murugootay, yacni isbedelka ku dhacay iyo shala saan ahaa, farxad yacni iyadaa sababii ahayde, farxad darteeda la ilmeysoo dhahay. Aniga markaan arkay iyadoo ilmeyneysa, anigana wuxuu yiri waa ilmeeyey. Gabadhi wayna iska baxday. Waqti kadib, cabaar kadib maaragta ama maalmo kadib ayay ii timid, waxay igu tiri hadda waxawaaye Waxaan u baahan inaan sheeko wadaag noqono, inaan xiriir yeelano, inaan isguursano, maadaama aada wiil aada u qurux badanna tahay, Ilaahay subxaana watacaalana wadadii xumeyd kaasoo leexiyey, ayay ugu dhahday buu yiri. Waqti kadib waa isguursanay uu dhahay. Waxaa noqday qof aad yacni qalbigiisa raqiiq u yahay, qalbi jilacsan leh, masaajidka qalbigiisa ku xiran yahay, xaadiraya darsiyaalkaas. Gabadhii waxay ii noqoto yiri jannatu naciim maa la dhahaa, adduunka janno taale ii noqotou dhahay. Run ahaantii hanuunkaygana iyadaa lambar one ka aheedo, Ilaahay iyadoo iisoo marsiiyey. Haddana gabar maasha Allah oo wanaagsan, raaliyo ah, baari ay ii noqotou dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Marka wuxuu dhahay, markaa tahay dhalinyaro weliba xadgudbay oo wanaagsaneyn, markaa tahay wax kuu kala cad ma jiraan, xumaan iyo xaaraan iyo xalaal waa isugu kaa mid. Laakiin qof kasta Ilaahay hanuunkeeda maalinuu maaragta usoo diraa, maalinuu qof ugu soo dhiibaa, maalin ayuu macnaha meel uga soo saaraa. Waa qofku Ilaahay jecel, Ilaahay hanuunna uu la doonay, si alla siduu rabo ayuu Ilaahay hanuunka kusoo geliyaa. Asaga waxa waaye Ilaahay waxba lama siduu hanuunka ugu keenaayo. Marka maasha Allah, dhalinyarada wuxuu dhahay asaagayga ah ama anigoo kale waxaan ku waaninayaa inay macaasida ka gaabsadaan, inay iska ilaaliyaan, in haddii ayna ka gaabsanin mar walba ay ku dhacayaan bohol ama yacni ay ku dhici karaan waadi naareed ay sabab ugu noqon karto macaasidaasi. Mar walbana haddii aadan helin qof Ilaahay kuu soo dira ama cid kaa waanisa, aada noqon karto xag kusoo dhaqo, aada noqon karto qof maaragtay macaasida u dulooba oo duurka u gala. Marka waxaan leeyahay qof walba Ilaahay subxaana watacaala ha isku xiro, hana ka baqo. Maasha Allah, waa qiso yaroo aada u dhiirigelin wanaagsan, dhalinyarada u wanaagsan waaye. Waxaana ogaataan dhibka iyo waxyaabaha inta badan aad ku jirtaan dhalinyarooy, waxaa lambar one ka ah adinka waxa aad sameysaan. Maxaa yeelay waajibaadka ma xaadiraysaan, salaadii Ilaahay idinku waajib yeelay masaajid kuma soo dukanaysaan, waa ka tegaysaan, ma xiriirinaysaan, waalid baar looma noqonayo, dantaada ma taqaanido, wax maaragtay aan wanaagsanayn oon aakhiriya adduun lahayn baa ka daba wareegsanaysaa. Markaasa irduuda kaasoo xirmaan baa waxaad noqonaysaa qof jid iyo jaha midna aan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, waay aniga dadka aan uga duwanahay, maxaa irdaha iiga soo xirmayaan, maxaa maalin walba u ahaa jugjug meeshaadi joog? Sababahaasoo dhan adiga mas-uulka ah. Ilaahaygii ku uuntay, addoonka aad u aheyd, adduunyadan kuu keenay inaad isaga caabuddo oo waxa uu kaa rabo aad sameyso ayaa ku caasisay, oo bataatanba ama gebi ahaan wax alle wixii lagaa rabaad dayacday. Qofka iyo Ilaahay waxa u dhexeeya waa xarigga isku haya, waa salaada, waajibaadka uu qofku ilaalinayo waaye. Hadduu qofku marka salaadii ka tago, bismillah, waa qof halis ah oo maaragta aan wanaagsaneyn waaye. Cabsi fara badanna loo qabo waa qofka salaada Ilaahay ka tegay. Marka guurkana sidoo kale, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu xaqa ku tuso, waa uu kuu wanaajinaya oo meel fiican uu kuu gelinaya. Bal wiilkaas fiiri, wiil macaasi isaga dhex jiruu ahaa, aan soon iyo salaad iyo wax maaragtay, walow aan soonka wuxuu dha soomi jiray oona inaan bisha caabuday in kale kale aqoonin, salaad ma duka jirin uu dhahay, macaasina saan rabaan u geli jiray. Ilaahayna gabadhii hanuunka uu iigu soo raray oo daraaddeed aan kusoo hanuuno ayuu xaas iyo sooji iiga dhigay. Qof wanaagsan oo qalbigiis jilicsan yahay oo diinta jecel ayaana ahay. Marka qof walba waxaan kula talinayaa, Ilaahay maalintuu hanuunka ugu talagalna wuu u keeni doonaa, balse ha laga gaabsado macaasida iyo xumaanta. Haddaadan ka gaabsan oo kusi tarax tagto oo isla fiicnaato oo qumanaha qoorta kugu jiro qofka kuwaansho waxba aadan ka maqalna, beri waxaa ku dhici doontaa meel aan wanaagsaneyn ayay kuu horseedi doontaa. Ilaaha uga mahadnaqayaa uu dhahay hanuunka iyo wanaagga quruxda badan oo ila doontay iyo gabadhan Ilaahay uu ii soo diray oo hanuunka uu iigu soo dhiibo, haddana xaaskaygii noqotay oo qof wanaagsan oo baariya noqotay, maasha Allah. Marka walaalahayga aan jecel hadla, subaxnimo wanaagsan. Muuqaalka koobaad waaye, like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badanna waa xaggiina, qisooyinka haysada la soo wadaaga insha Allah, dhiirigelin say ugu noqdaan walaalihiina. Marka waxaad leeyahay meel ba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.